Horay ma u soo gaartay dhammaadka maalinta adigoo isweydiinaya, "Maxaan dhab ahaan qabtay maanta?" Maalinta oo dhan waad mashquulsanayd. Waxaad ka jawaabtay fariimo badan, waxaad daawatay dhowr muuqaal, waxaad eegtay baraha bulshada adigoo leh 5 daqiiqo kaliya isticmaal. Waxaad qorshaysay inaad wax barato, ka shaqayso ganacsigaaga, jimicsato ama dhammaystirto hawl muhiim ah. Laakiin si uun maalintii ayaa dhammaatay. Haddii ay tani kugu dhacdo, macnaheedu maaha inaad caajisan tahay. Dad badan ayaa la daala dhacaya caadooyin si qarsoodi ah u burburiya wax soo saarkooda maalin kasta. Qaybta ugu daran ayaa ah in caadooyinkan badankood ay u muuqdaan kuwa caadi ah. Waxaan sameynaa anagoo aan garanaynin inta waqti, tamar iyo diiradda ay naga xadaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa 7 caado oo si qarsoodi ah u burburinaya wax soo saarkaaga iyo tan kasii muhiimsan, sida aad ugu bixi karto dabinkaas. Aan bilaawno. Caadada koowaad: inaad maalintaada bilowdo adigoon qorshe lahayn. Bal suurayso inaad tagsi raacdo oo aad darwalka ku dhahdo, "Fadlan meel un ii kaxee." Waxaad u badan tahay inaad lumiso waqti iyo lacag, ugu dambayna aad gaarto meel aadan u socon. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa maalintooda sidaas ku bilaaba. Way soo toosaan, taleefoonkooda ayay eegaan, waxayna ka falceliyaan wax kasta oo uga horreeya ee soo jiita dareenkooda. Marka aadan lahayn qorshe, wax walba waxay u muuqdaan kuwo degdeg ah. Howlaha yaryar ayaa qaata inta badan tamartaada, hadafyadaada muhiimka ahna dib ayaad u dhigtaa. Dadka wax soo saarka leh ma haystaan waqti ka badan tan dadka kale. Waxay si fudud u go'aansadaan waxa mudan in ay diiradda saaraan. Uma baahnid nidaam adag. Fiid kasta ama subax kasta isweydii: maxay yihiin saddexda howlood ee aan maanta qabanayo? Hawshee ayaa ii dhaweynaysa hadafyadayda? Maxaa ilaa beri aan dib u dhigi karaa? Qorshe fudud wuxuu ku abuuraa jihayn, jihayntuna waxay horseedaa wax soo saar sare. Caadada labaad: si joogto ah inaad u hubiso taleefoonkaaga. Dadka badankoodu waxay dhayalsadaan inta uu taleefoonkooda maamulo dareenkooda. Waad fadhiisataa si aad u shaqayso, kadib ogeysiis ayaa kuu soo dhacaya, si degdeg ah ayaad u fiirisaa. 5 daqiiqo kadib waxaad isku aragtaa adigoo dhex mushaaxaya baraha bulshada. 20 daqiiqo ayaa kaa lunta. Cilmi baarayaashu waxay muujinayaan in marka qof la carqaladeeyo ay qaadan karto dhowr daqiiqo inuu si buuxda dib ugu helo diiraddiisa. Tan waxay ka dhigan tahay in mar kasta oo aad taleefoonkaaga eegto ay adkaanayso inaad si qoto dheer u shaqayso. Dhibaatadu ma aha taleefoonka laftiisa. Dhibaatadu waa marka aad u ogolaato inuu xakameeyo diiraddaada. Isku day isbeddeladan fudud. Iska xir ogeysiisyada aan muhiimka ahayn. Taleefanka meel kaa fog dhig markaad shaqaynayso. U qorshee waqtiyo gaar ah oo aad ku fiiriso fariimaha iyo baraha bulshada. Xasuusnaaw, ogeysiis kasta waa ajande qof kale uu ku carqaladaynayo muhiimadahaaga. Ilaali diiraddaada, wax soo saarkaaguna wuxuu ku xiran yahay ilaalinta diiraddaada. Caadada saddexaad: isku daya inaad wax walba hal mar qabato. Dad badan waxay aaminsan yihiin in howlo badan isku mar la qabtaa ay tahay xirfad. Waxay ka jawaabaan iimaylyada iyagoo shir ku jira. Waxay wax bartaan iyagoo isla markaas fiirinaya baraha bulshada. Waxay shaqeeyaan iyagoo muuqaalo daawanaya. Laakiin xaqiiqadu ayaa ah inaad hawl badan isku mar qabato waxay badanaa kaa dhigtaa qof waxtarkiisu yar yahay. Maskaxdeena looma abuurin inay si qoto dheer diiradda u saarto howlo badan oo adag isku mar. Dadka wax soo saarka leh waxay hal mar diiradda saaraan hal hawl oo muhiim ah. Waxay siiyaan dareenkooda oo dhan, kadibna waxay u gudbaan hawsha xigta. Isweydii, waa maxay hawsha mudan inaan hadda si buuxda diiradda u saaro? Kadib ka fogaa wax kasta oo kale. Inaad hal hawl diiradda saarto waxay u muuqan kartaa gaabis, laakiin dhab ahaantii waa mid ka mid ah waddooyinka ugu dhaqsaha badan ee wax muhiim ah lagu qabto. Caadada afaraad: inaad sugto ilaa aad ka dareento dhiirigelin ama xamaasad. Tani waa mid ka mid ah dabinada ugu waaweyn ee wax soo saarka. Dad badan waxay yidhaahdaan, "Waxaan bilaabi doonaa marka aan dareemo dhiirigelin. Waxaan wax baran doonaa marka aan niyad u hayo. Waxaan samayn doonaa jimicsi marka aan helo tamar igu filan." Dhibaatadu waxay tahay in dhiirigelintu ama motivationku aysan ahayn mid la isku halayn karo. Maalmaha qaar waxaa laga yaabaa inaad dareento xamaasad, maalmo kalena aadan dareemin. Haddii aad ku tiirsanaato dhiirigelin, horumarkaaguna wuxuu noqonayaa mid aan horay u socon. Dadka guulaysta waxay fahmeen xaqiiqo muhiim ah: ficilka ayaa abuura dhiirigelinta ee ma aha taas cagsigeeda. Inta badan, qaybta ugu adag waa inaad wax bilowdo. Markaad bilowdo, hawshu way fududaataa, dhiirigelintaaduna way kordhaysaa. Halkii aad sugi lahayd inaad dareento inaad diyaar tahay, adeegso xeerka 5ta daqiiqo. Naftaada ku dheh, "Waxaan hawshan qaban doonaa 5 daqiiqo oo keliya." Inta badan waxaad sii wadi doontaa wax ka badan 5taas daqiiqo.
Ha sugin dhiirigelin, abuur anshax iyo isxakamayn. Sababtoo ah isxakamayntu waxay shaqaysaa xitaa marka dhiirigelintu meesha ka baxdo. Caadada shanaad, baadigoobka kaamilnimada ama perfectionism, dhammaystirnaan. Dad badan waxay u arkaan kaamil doonnimada ama dhammaystirnaanta inay tahay awood, laakiin inta badan waa baqdin isugu soo ekaysiisay wax soo saar. Cabsi laga qabo khalad, cabsi laga qabo dhaleeceyn. Sidaas darteed, waxaad dib u dhigtaa bilowga ama waxaad waqti badan ku bixisaa waxyaabo yaryar oo aan muhiim ahayn. Xaqiiqadu ayaa ah inaad shaqada dhammaystirto ayaa ka wanaagsan inaad ku taamto in wax walbo kaamil noqdaan. Horumarku wuxuu ku yimaadaa ficil iyo wax ka barashada khaladaadka. Isku dayga ugu horreeya ee wax kasta mar walba ma noqdo wax hagaagsan. Xitaa dadka guulaystay waxay ku bilaabeen shaqo aan kaamil ahayn. Horumarka ayaa ka muhiimsan wax kasta oo lagu sheego dhammaystirnaan. Isweydii, hawshaani ma tahay mid ku filan in horey loogu socdo? Haddii jawaabtu tahay haa, horay u soco, wax ka baro, hagaaji oo sii wad. Sababtoo ah kaamil doonnimadu waxay inta badan dishaa wax soo saarka ka hor inta uusan horumarka bilaaban. Caadada lixaad, inaad haa tiraahdo wax walbo. Mar kasta oo aad wax aan muhiim ahayn haa ku tiraahdo, waxaad maya ku leedahay wax muhiim kuu ah. Dad badan ayaa isku raraya shaqo ka badan inta ay qaadi karaan sababtoo ah waxaa ku adag inay xuduudu samaystaan. Waxay aqbalaan codsi kasta, waxay tagaan shir kasta, waxay qaataan mas'uuliyadu aysan waqti u hayn. Kadibna waxay la yaabaan sababta ay u dareemaan culays badan. Dadka waxqabadka leh waxay fahamsan yihiin in waqtigu yahay mid xadidan. Waxay si taxadar leh u doortaan halka ay tamartooda gelinayaan. Maya inaad tiraahdo macnaheedu maaha inaad tahay qof xun. Waxay ka dhigan tahay qof qorshe leh. Ka hor intaadan wax aqbalin, isweydii: ma la jaanqaadaysaa tan waxyaabaha muhiimkii ah? Runtii ma hayaa waqti aan tan ku qabto? Miyay haada aan dhihi doona iyo horseedi doontaa walwal aan loo baahnayn? Ilaali waqtigaaga, maxaa yeelay marka uu waqtiga tago dib dambe uma heli doontid. Caadada toddobaad, inaad iska indhatirto nasashada iyo isdaryeelka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in waxqabadku yahay shaqo aan joogsi lahayn, hurdo yar, nasasho la'aan, daalka oo la iska indhatiro. Laakiin qaabkaani inta badan wuxuu keenaa daal maskaxeed iyo mid jireed oo aad u daran. Marka uu jirkaagu daalan yahay, diiraddaada ayaa daciifta. Go'aan qaadashadaadu waxay noqotaa mid liidata. Hal abuurkaaguna wuu yaraadaa. Nasashadu ma aha caajisnimo. Nasashadu waa diyaargarow. Ka fikir taleefankaaga. Marka baterigu kaa dhaco, waad jaarjar garaysaa. Bani'aadamkuna kama duwana sidaasi. Si aad ugu shaqayso heerkaaga ugu sarreeya, waxaad u baahan tahay hurdo tayo leh, nasashooyin joogto ah, dhaqdhaqaaq jireed, cunto caafimaad leh, waqti aad maskax ahaan iyo dareen ahaan ugu soo kabato. Isdaryeelku ma aha wax ka go'an waxqabadka, waa qayb muhiim ah oo ka mid ah wax soo saarka. Sababtoo ah maskax iyo jir caafimaad qaba ayaa si fiican ugu shaqeeya dhammaan dhinacyada nolosha. Gunaanad, wax soo saarku ma aha inaad mar walba mashquul ahaato, waa inaad si xigmad leh aad u isticmaasho waqtigaaga. Runtu waxay tahay in caadooyinka yaryar ay qaabeeyaan nolosheena. Inaad taleefoonkaaga mar walba fiiriso, inaad sugto dareen dhiirigelin ah, inaad isku daydo inaad wax kasta ka dhigto mid dhammaystiran, inaad ku fashilanto samaynta qorshe. Caadooyinkani waxay u muuqan karaan kuwaan waxyeelo lahayn, laakiin toddobaadyo, bilo iyo sannado kadib waxay si qarsoon mustaqbalkaaga iyo kartidaada. Warka wanaagsan ayaa ah, caadooyinkan waa kuwa la beddeli karo. Uma baahnid inaad wax walba maanta saxdo. Hal caado ka bilaab, dooro tan saameynta ugu badan kugu leh. Si tartiib tartiib ah ugu shaqeey hagaajinteeda. Maxaa yeelay isbeddeladan yaryar oo si joogto ah loogu celceliyo waxay muddo kadib keenaan natiijooyin waaweyn. Xasuusnaaw, uma baahnid inaad noqoto qof dhammaystiran. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad maalin kasta wax yar ka fiicnaato sidii aad shalay ahayd. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, caadooyinkan midkee ayuu dhibka ugu badan kaa haystaa? Noogu reeb jawaabtaada qaybta faallooyinka. Haddii uu muuqaalkan ku anfaco, fadlan ha ilaawin inaad like saarto, subscribe garayso oo aad la wadaagto qof kale oo u baahan fariintan. Waad ku mahadsantahay daawashada. Waxaan isku arki doonaa muuqaalka xiga.